Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynayaa meelo badaafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba oo idin soo gaadho oo daawataan videogan. Videoga kan waxaan kaga hadlayaa qiso, amba waxaan soo tarjumayaa qiso runtii ah qisaska aniga isoo jiidatay, aan jeclaystayna run ahaantii cibro qaadashada iyo casharka ku jira in aan idinla wadaago. Ninka kani waxaa la waraystay isaga oo maraya caasimadda dalkiisa Dimashq ee ah caasimadda Suuriya. Waa nin Suuriyaana. Isagoo wadankiisa dhex socda ayaa la waraystay. Waraystigii la waraystay waxaa lagu yidhi: maxaa noloshaada kuugu layaab badnaa amba kuugu xanuun badnaa, yacni oo kusoo mara, dhacdada kusoo martay noloshaada ay ugu xanuunka badnayd maxay ahayd? Wuxuu yidhi: xaaskaygii oo aan qabay muddo 9 sannadooda, oo sagaalkaas sannadood aan koolkoolin jiray oo jacayl iyo raxmad iyo mawadda iyo wax walba oo wanaaga aan u qaban jiray, marna aanan ka dhigin qof cid kale u baahan, oo yacni aan mar walba koolkoolin jiray, wax walbay u baahantahayna aan siin jiray, oo Ilaahay subxaanahu watacaala igaga arsaaqay wiil, ayaa xanuunsatay. Waxaa lagu sheegay xanuunka. Ilaahay subxaanahu watacaala inta uu ku dhacayna Allaha ka caafiyo muslimiinta, intaanu ku dhicinna Allaha ka badbaadiye. Xanuunka kansarka ayaa ku dhacay oo weliba madaxa kaga dhacay, maskaxda, kansarka maskaxda ayaa ku dhacay. Xaaskaygii sanad iyo 7 bilood ayay xanuunsanaysay oo xanuunkaasi u jiiftay. Sanad iyo 7-daa bilood waxba kamaan hakranin. Wax walba oo ay dawo ay u baahnayd iyo kharash dhakhtar, isgarab istaag dhinac walba ah oo waajibkaygii ahaaya waan uga soo baxay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: umaan baahan dawadeedii amba kamaan dhigin mid uga baahata dawadeeda inay faamiligeedu ay ku kaalmeeyaan. Cid alliyaal cid aan ku haleeyey amba aan la kaashaday amba aan wax weydiistay amba iyadu wax weydiisatay may jirin. Aniga ayaa u hagar baxay, buu yidhi. Sanad iyo 7-daa bilood cid kale umay baahan oo bani aadana bay uu yidhi. Wuxuu yidhi: kadibna xaaskaygii Ilaahay baa doortay, way iga geeriyootay oo way dhimatay. Aakhiriya meeshii loo badnaa ayay aaday, buu yidhi. Allah u naxariisto iyada iyo intii naga wada dhimatay, ehel iyo qaraabo iyo waalidiin iyo muslimiin intay naga wada dhimatayba. Haddaba waxa uu yidhi: wiilkii yaraa ayay iiga tagtay. Wiilkaygu xilliga xaaskaygu geeriyootay da-diisu waxay ahayd 7 bilood, amba cafwan, 7 sannadood buu uu jiray. Anagu 9 sannadood baanu isqabnay, buu yidhi. Ilmaha ay ii dhashay ee wiilkiihina 7 sannadood buu yidhi. Waan hilmaamay, 7 sannadood ayuu yidhi. Ha yeeshee wuxuu yidhi: waxa aad iyo aad iyo aad u xanuun kulul, buu yidhi, markaad aduu qofkaaga amba maaragtay qof aad kula dhaqmaysid si daacada oo aad u hagarbaxaysid oo aad daacad u tahay, oo qofkaasina khiyaamo uu kugu wado oo uu dhabarka kaa tooganayo. Maxaa dhacay, baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan ogaaday Xaaskaygii maray sii mootan tahay 7 bilood, in taariikhdii maalintii lagu sheegay xanuunka kansarka inuu maskaxda kaga dhacay, xanuunka natiijadii baadhitaanada maalintii jawaabtii nala siiyey nalagu yidhi xanuunka maskaxda ayaa uu kaga dhacay, nasal Allah asalaamata walcaafiya, ayaa markaasi isla taariikhdaas ayaa waxay saxeexday intay looyar u tagtay in ay dhaxalkii aabaheed oo markaasi geeriyooday 3 bilood geeriyeysnaa. Marka xaaskayga naloo sheegay natiijada xanuunkeeda naloo sheegay 3 bilood ka hor uu aabaheed geeriyooday, oo markaasi dhaxalkiisii hawshii dhaxalkaa lagu kala qaybinayay lagu jiray, waxay u saxeexday intay looyar u tagtay qaybtay iyadu qaadan lahayd dhaxalkii aabaheed inay uga tanaasusho walaalaheeda saddexda ah. Markaa muu sheegin walaalaheed ma ragbaa ma dumarbaa miyay isku jiraan, laakiin saddex ay walaala yihiin bay u saxeexday wixii hanti dhaxal ahaa ee iyadu ay aabaheed xaq u lahayd, dhaxalkii aabaheed waxay uga tanaasushay walaalaheed si ay aniga iyo ilmaheeda uga qadiso dhaxalkaas markay ogaatay inay iyadu xanuunsanayso. Marka anigu si daacadnimo aan xaaskayga u jeclaa, si daacadnimo ah ayaan ula dhaqmayay, waxba waxay u baahatoo dhan waxba kamaan hakaranahayn, wax walba waan u qabanayay. Markay xanuunsatay sanad iyo 7 bilood baan garabkeeda ahaa, dawadeeda iyo qarashkeeda maaragtay cid kale maan weydiisanahayn, faamiligeeda maan weydiisanayn, cid kale maan weydiisanayn isgarab istaag, aniga ayaa dhinac walba yani u buuxinayay. Laakiin iyadu khiyaamadaasay igu wado. Maalintii naloo sheegay buu yidhi, isla taariikhdii baan 7 bilood markii ay sii aasan tahay ay geeriyootay, 7 bilood kadib ayaa waxaan ogaaday haweenaydii aan qabay ee anigu aan sida daacad uga ahaa inay iyadu isla taariikhdii naloo sheegay xanuunkeeda ay saxiixday intay looyar u tagtay gadaashay, yani iyadoon anigoona ogeyn intay looyar u tagtay soo saxiixday in hadday dhimato dhaxalka ay iyadu xaqa u lahayd la siiyo walaalaheed uga tanaasusho. Subxaan Allah, wallaahi aniga ninku markaa wuu ooyaya, wuxuu yidhi anigoo sidaa iila dhaqantay, kullun yacmal calaa shaakilatih buu yidhi, isagoo kusoo daliishanaya marka aayad qur'aana, qof walba wuxuu yahay isagoo ayuu ku dhaqmaa buu yidhi. Anigu waxa aan qur-aanka markaan khatimo, mar walban qur-aanka khatimo, waxa aan u hadiyadeeyaa ajarka qur-aanka aan akhriyey. Markaan kitaabka qur-aanka wada akhriyo ee aan khatimo een wada akhriyo qur-aanka, waxa aan ajarka u hibeeyaa oon ugu hadiyadeeyaa ruuxeeda daahirka ah buu yidhi, nadiifta ah daahirka ah. Subxaan Allah, yaa Allahu akbar. Hadalka ninkani horta qiso walba laba weji bay leedahay. Qofkanuu ninkani sheegayna waa qof dhimatay, inkastoonan u malaynahayn dee qof dhintay inuu sidaa ugu been abuuranayo, haddana hadalkaa uu sheegaya hadduu dhab yahay, wallaahi waa arrin aada u xanuun kulul. Aniguna waxaan u jeclaystay haddaba inaan idinla wadaaga qisadan. Ma aha inaynu ninkaa la qiiroono keliya, no, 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 cashar baan rabaa. Waxaan rabaa inaynu cashar ka dhigano. Casharkaynu ka dhiganaynaa oynu ka faa'iidaynaa muxuu yahay walaalayaalow? Walaalayaalow, dhaxalkani waa wax Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah uu kala qaybiyey. Xikmad Ilaahay og yahay ayuu qayb Ilaahay qof walba intii uu qaadanayey, percentagekii uu ka qaadanayay qofkan uu dhaxlayo, Ilaahay baa kala qaybiyey. Xikmad Ilaahay ogya buu kala qaybiyey. Qofka qaniga ah waa qani oo lacag buu haystaa, waa taajiro, waa hantiile, isaga yaan dhaxalkiisa la siinin diintu may odhan, Ilaahay mu odhan subxaanahu jalla fii culaah. Qofka qurbaha jooga ee Maraykan iyo Kanadiya, Australia iyo meelaha jooga ee shaqaysta amba caydh qaata amba wadamada gaalada wax ku haysta, dhaxalka wadankiisa dhexdiisa ha laga qadiyo diintu may odhan. Qofka maxay hayday wadankii joogay wax haysta ee xooliyo dadba ka buuxa, dhaxalkiisa ha laga qadiyo diintu may odhan. Diintu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ogyahay qof walba xaqa uu leeyahay, Ilaahay baana kala qaybiyey. Inuu qof sameeyo markaasi dardaaran uu ugu talagalay dadka dhaxalka qaadanaya qeyb ka mida inuu dhaxalka ka qadiyana waa xaaraan. Ilmahaaga inta aad nooshayd xoogga leedahay hadiyad waad siin kartaa.
Hadda fargal dahabood gabadhaada yar usoo iibisay ma gelayo dee, maxay hayday, dhaxal, sababto ah qof baad siisayba, gabadhaadii baabad siisayba, intaad nooleyd baad siisay. Fargalkan dahabka ugumaad soo iibinin inaad kuwa kale ee dhaxalka qaadanaya aad dhaxalka ka qadisid, ugumaad siinin. Laakiin markaad tahay qof weyn oo adduunyo tabcaday, oo guryo dhistay, oo dukaamo samaystay, oo moolal samaystay, oo baabuuro iibsaday, oo hanti bankiga u taalo, oo ganacsiyaal u socdaan, oo waxaasoo adduunyo ah tabcaday, inaad tidhaahdid qayb ka mida ayaan siinayaa dhaxalka dadka xaqa u leh, oo waxaan ka qadinayaa lacalla awlaadaydaan siinaya, waxaan ka qadinayaa walaalahay, awlaadaydan wada qoraya si aan uga qadiyo waalidkay. Subxaanaka rabbi, waa qalad, waa xaaraan, waa xaaraan, tu'tham caleyhi, waa dembi, waa dembi inaad u samaysid yacnii qaybin adigu aad dhaxal kale qaybinaysid si aad kuwii kale xaqa u lahaa dhaxalka aad u qadisid. Wallahi waa dembi weyn, ciyaar ciyaar maaha. Ta kale waa calool xumo, oo qofkaagii kale wuxuu kaaga calool xumaanayaa adoo dhintay, xitaa wuxuu xasuusanaya inaad qadisood xumaysay. Laga yaaba qofkaad qadinaysay inuu yahay qofkii qabriga ku gelinaya. Iminka ninkeedii weeyaan ninkani kii qabay. Waa kuwii Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi, yani libaas baa isu tihiin, asturaad baa isu tihiin. Lidaalika qofka dumarihi markay dhimato ee qabriga la gelinayo waa la asturaa. Kafanta waxaa loo soo iibiyaa kafan weyn oo ka tiro badan ta ragga. Waxaa la sameeyaa go' baa la dul saaraa marka xabaasha la gelinayo si aan dadka ajnabigii u arkin jirkeeda, yacni magaranaysa ayna arkin qofkii dumar ay kafanaysan halkaa ku arkin. Qofka qabriga gelinaya waa inuu noqdo qof ayna weysada ka jabinin, aabaheed, walaalkeed, odaygeedii qabay. Marka gabadha ninkeedii baabay maanta ka dhimatay, walaalaheed bay ka dhimatay. Waxaa laga yaabaa qabriga qofka dhinaca dhulka u dhigaya inuu isaga ahaa, haddana waa isaga qofkay kaga tagtay dhaxal la-aanay ugu tala gashay dhaxalkeedii isagu xaq uu u lahaa inay ka qadiso. Ilan iyada aabaheed uu dhintay iyadoo nool, xaq waxa u leedahay marka inay dhaxasho. Iyaduna xanuun baa lagu sheegay, haddii lacalla ay ninkeeda ka hor dhimato, ninkeeda iyo wiilkeeda ayaa iyadana qeybteedii helaya, iyo ciddii kale dhaxal ku leh. Haddii waalidkeed kalaa dhaxal ku leh, hooyadeedoo kalaa dhaxal ku yeelanaysa, walaalaheed dhaxal kuma lahaanaya because wiil bay dhashay. Marka ciddii dhaxal ku lahayd baa dhaxalkeeda qaadanaysaa si ay uga hor istaagto ciddii dhaxalka ku lahayd oo markaa ahaanaysa wiilkeeda iyo odaygeeda ayay walaalaheedu samaysay. Calool xumadaa marka uu ku xasuusanayo cunugeedu 7da sano jira markay dhimatay, calool xumadaa uu ku xasuusanayo odaygeedu, waa kaas imika jidadka isaga oo laga wareysanayo wuu ooyaya ninkuu qiiroonaya. Marka waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi ka waran, ma guursatay mar labaad, ma guursatay? Haa buu yidhi, waan guursaday. Waayahay, ilmihii yaraa ka waran baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi ilmaha haddii hooyadii dhimato noloshiisu yacni hami iyo qami, murugo ayay gashaa, murugo ayay gashaa. Mahmaahyo markaas iyagu ay ku mahmahaan Suuriyiintu ayuu kusoo mahmaahay. Wuxuu yidhi ilmaha haddii aabihii dhinto, xutu calmartaba, yani aduu furaash saar amba barkin saar amba yani meel saar weeyaan, yani u naxariiso, aabihii baa dhintay camal. Hadduu hooyadii dhintana, kubu fi zubaala miyuu yidhi, qashin ku tuur, wax noocaasa. Yani khalaas noloshiisu way dhammaato ka wadaa, yani waa u dhammaatay cunug waa hooyadii dhimatay isagoo yar, yani waa nolol adag buu ka wadaa. Marka weli wuu u ooyaya, markuu wuu qiiroonaya, wuu ooyaya. Waa nin aad u naxariis badan intaynu ka arkayno, Allahu aclam, Ilaahay cidna uma ammaanayno, laa nuzaki cala Allahi axadan, naxsabuhu wallahu xasiibu. Marka walaalayaalow, arrinkaa dhaxalku waa arrin muhiima, iyo qofku inuu siduu adiga kuula dhaqmayo si ka wanaagsan aad ula dhaqmatid, laakiin qof daacad kuwa inaanad adigu khaayimin, qofku wanaajinayo, ku jecel oo ku naxariisanaya inaanad adigu khiyaamo iyo been iyo maaragtay kula maaragtay dhaqmin. Marka cashar bay inoo tahay. Inagu gabadhaa dhimatay ma caayayno, waxba kama sheegayno, ma naqaano. Waxaa qisadaas aynu soo tarjunay, cashar iyo cibrana waynu ka qaadanaynaa. Iyadana Allaha u naxariisto, isagana wixii waajib gutay Allah ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, ayagana Allaha kala saamaxo. Inagana inta muslimiinta ahee casharkaa dhegaysata waxay noo wada tahay qiso walba cibro qaadasho iyo cashar bay noo tahay, nolosheenna aynu kaga faa'iidaysanayno. Haddaba waxaan filayaa si fiican ayaan maaragtay qisada idinku faahfaahiyey, micnihii iyo muxtawihii ku jiray iyo casharkii aan ka rabayna si fiican waan rajaynayaa in aan idinku soo gudbiyey.
Culimmada Qur-aanka ay halkan aan soo dhigo, shuyuukhda Qur-aanka ka faa'iidaysta walaalayaalow, caruur iyo ciroolaba ka dhigta culimadaasi. Adigoo gurigaaga jooga maanta aaladaha Ilaahay noo sakhiray aad ka baran kartid Qur-aanka Kariimka iyo weliba duruusta shareecadda, dhammaan luuqada Carabiga, wax walbood u baahantahay macalinkaaga aad weydiisan kartid inuu kuu dhigo. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idin rajaynaya. Waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum illah alladhi laa tadiicu wadaa'icu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lah, wa fii riwaayatin wahuwa maahirun bih, maca asafarati alkiraami albarara. Qofka Qur'aanka Kariimka ah akhriya isaga oo Qur'aanka akhriskiisa iyo xifdigiisaba ku fiican, waxa uu la gelayaa jannada malaa'igta. Allah subxaanahu watacaala qiimahaasi ayuu siiyey qofka Qur'aanka barta. Haddaba fursadan ka faa'iidaysta oo kusoo dhowaada Madrasad Sawt Alxaq litaxfiid alqur'aani alkariim. Taleefon nambarka oo WhatsApp ahna waxaa ku arkaysaan shaashadda.